Cayda loo soo marsaday baa ku yidhaahday laisku soo qurxiyay. Weligiin maaragtay naag kalsooni adduunka ku joogtaa intaa samayn kartaa? Anyway, horta soo dhawaada. Qoftaan in la hadlaysaa 2016 baa aaladda Facebook kasoo caanbaxay. Waayaha cusub baana mataqaanaayo toole madaxooda. Horta number one inaa lay barto ugu horeysay waa soo baxay. Waxaa imaaday Instagram, waxaa caan ka noqday Instagram. Meesha u horeysan kasoo baxay een ka laandheereeyey ee waan kuri ka ruqaansaday ee waan ku yiraahday waxay ahayd aaladda la yiraahdo Instagram. Waan soo baxay, waxaan imaaday TikTok. Almost adiga dhowr iyo toban sana social media ku jiraa. Noloshaydii gabadhaa yaro quruxda badan ee kartida badan ee la liicin waayey ee la holin waayey, nolosheedii waqti ee ay hadda jirto maahane ka hor xataa waa la keeni waaye. Wax badan anoo baan ku yidhahday waa aragteen. Anyway, waxaa kama hadlayo. Queen Madiido iyo barnaamijkeedaa rabaa inaa galo. Markaa wax walba dhammeeyana Instagramka halkaasaa idin sawirkiisa idiin soo dhigayaa, dirita oo aadaysaan. Okay, inta aanan arkinna way arkaysaa, inta aragtayna dee way aragtay, inta hore wax aanu arkinna way wada arkayaan. Soo dhawaada walaalayaal. Qoftaan ila hadlaysa waa Huda Amuun. Gabadhan yartaa horta habeen habeenada kamid a anagoo qol isla saaran bay isku kay qarxisay. Maalintan Jarmal ka imaaday oon Talyaani imaaday, maalin anagoo isla hadlayna waxay ugu tiri: "Huday, weliga qof ha ii soo raacin. Qofka idhahay waa Queen Madiido. Hadalkayga dhegeysta." Waxaan ku yidhi: "Hayo, haye, kuma soo raacayo. Xataa haddaa walaasha isqabataan," baa ku idhaahday. "Anugu laba naag baa isku tiin, waa idin daawanayaa." Inantii dhowr bilood kadib, dad waxaa jira kaamirada la dheelo, kaamirada la ciyaara. Anagoo qol saaran baa inanaa ishayno soo galay, erayaa iri, dharkii bay tuuratay, way isku kay qarxisay. Horta gardaraale ma guuleysto, gardaraale ma guuleysto. Ilaahayna wuu kuu legdayaa intuu kuu qabto buu welibana labada lugood jilbaha buu qofka dhulka u dhigaya markuu gardaran yahay. Xale bay soo gashay, gaafigtamay xoqatay. Sidoo kaleeto waxay keentay aaladda social mediaha ilmo beerdoon waagaa is haysanay, fiidiyowyo ay keeneen naag futo weyn oo futo kiintaala leh. Allahu akbar, hal mar Allahu akbar soo wada qora, nabigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Futo Hudo markii la yidhaahay futo cunug, maantaa ku fakaday, maantaa ku guulaystay, maantay sharaftaydii cirdigaygii ay badbaadisay. Ereyga futo cunug maantay sharaftaydii iyo cirdigaygii iyo hudanimadeydii iyo dadnimadayda iyo qofkaan ahay iyo laandheernimadayda maantay badbaadisay. Waxaa ku leeyahay walaal, sawirka sii jeeda laftirkiisa, fiidiyoga sii jeeda, futada weyn intaa ka furtid mid yar ha lagu soo rakibo. Horta taa halkaasaa uga baxayaa. First of all, taas halkaasaa uga baxayaa. Futo cunug alla waxaa ka salaamayaa Najma Nashaad, abaryar macan, waa ii hiilisay markaa i caynaysay, ereygaa igu caynaysay oo ereygaa social media ii soo gelisay. Wallahi waa ii hiilisay. Ma ahayn maalina ay caynaysay, ma ahayn. Ilaahay baa afkaaga ka soo saaray, Ilaahay baa kugu igu guuleysiiyey maanta, alxamdulilah. Everybody arka fideogeedina wuxuu noqday video viral ah oo laysku dirdirayo. Horta $1000 oo xiran oo bacdiya baa fideoga ku bixiyey, waana layga iibsaday. Ninkana wuxuu yidhaahday: "Inta aan hayo lacag baan u fadhiyaa, haddaad iga siisanaysa diyaar weeye." Queen Madiidoy, waxaa noqotay team Telegram. Maanta saacaddaa la taagan yahay baan ku idhaahday Snapchatyada, gruubyada ah, gruubyada baan ku yidhi, WhatsAppyada, everywhere baan ku yidhi, waa laiskugu kaadirayaa. Waxaan anugu saaca ka bilaabata anugu ku isticmaalaa streak sticker baan ku idhi, baan kuugu diraa dadka dhac markaan qoslayo kaleeto iyo markaan qofka ka xaraabaysanay, streak ahaan baan ku isticmaalaa. Team Telegram baa ku biirtay, qalbadaa ku jabtay, qolkii aa gashay ba up to now ka ooyeysaa oo ka barooranaysaa oo ka ooyeysaa oo ka cabaadaysaa. Qalbada baan toos baan ku yidhi haamada ku jabiyay. Ayaa habeen horeeta markaa iga hadlaysay xilli suxuura baa soo gasho Soomaaliya meel walba laga hurdo. Maxaa ku jawaabtoo tiri, Queen Madiidoy nayaa Lucina? Maxaad ku jawaabtay oo tiraahday? Maxaa tiri?
Xilligii afurkaa la joogaa, qalqal baan kugu furay. Naagta keliyo hadal ku gaarsiisay waxaan ahay inaad tiraahdo wayo way hadalba kaaga ekaato. Qoftaan horta lafkaa weyn way ku jabisaa, naasaha dhulka kuu dhigay. Naagtii aa is haysateen, isla ficiltamayseen ninka idinka dhexeeyeyna, ina Axmedna waa kuu jabiyey. Anaa hadda kule reasonka kuugu jabiyey waxay tahay adaa isoo raadsaday. Gardaraale ma guulaysto. Adaa isoo doontay, adaa arbaabkayga soo garaacay, adaa yiri "Hello Hudo." Markaasaan ku yiri "Welcome, soo dhawow." Na anigu gurigayga waxaa ku soo gelinaya gaari taxi ah, candhameydlana kaama saaro sida caadiga tooska ah. Madiidoy kama dhacayo, madiidoy. Gurigayga gaari taxiyaa ku soo geliya, candhameydlana kaama saarayo. Naayaa, Ilaahay ma taqaanid oo rasuulkiisa ma taqaanid oo muslimka ma xishootid oo qof bini aadan. Anugu waxaa iska celiyaa qofka isku kaytaaga iyo qofka icaayo iyo qofka iska kay celinaya baa iska celiya anugu. Naayaa, adigu dadka ka afgaaban ee masaakiinta, naayaa Sumeeye Qurux, gabadhaas weligeed aanu guursanin, weligeed baan ku yidhi maradeeda kor loo qaadinin, hooyadeed iyo reerkeedii faamilkeedii muslimkana bikrada ah baa naayaa intaa soo fariisatay aalada TikTok baa waxaa tiraahday "Hello yah adeer gacalisa, laba nin baa la huriday." Way ku fiirisay, way kaa aamustay, kuma jawaabinin. Naa xaqeedii baa kusoo qabtay maanta. Sumaye Qurux xaqeedii baa ii ka keenay aniga. Iimaadan imaan aduu meel walba hadda waxaa ka leedahay Huda waan ka qaldanaa. Waad iga qaldaneed, waa run, laakiinse waxaan waa wax Ilaahay watay. Na gabadha maskiinta oo weligeed guursanin baa naayaa baad caynayso leed rag laba nin baa bay la huriday. Haye Queen Madiidoy, Ilaahay wax kaa daran buu afka kaa soo geliyey. Yaa iga kaa qabanaya? Yaa iga kaa jiidaya? Dee maanta waa kaasaaye baradho waxaa tahay intaan kariyey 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 aan fiiqay iminka aan dul taaganahay. Queen Madiidoy, naayaa wiil yar oo maskiina oo baan ku yidhi aaladda TikToka ku jira oo naayaa Dayax la dhaho aniga kula hadlay, waan isku dhaxsannahay. Weli anoo caynay meel usoo fariisanaya ma aragtay? Block baa meel walba iska saaray. Naagtiisi oo bil one month ya dhimatay oo mootan, maskiinta yarta, Allah u naxariista, ma soo wada qora baa naayaa intaa soo fariisatay baa naayaa waxaa ku dhejinaysay, waxaad ku dhejinaysay naayaa, waxaad ku dhejinaysay inuu khaniis yahay, asagoo ilmo dhalay oo xaas lahaa dhowr iyo toban sano oo wiil qurux badanoo aaladda TikToka naayaa u shidan tahay ay tahay buu kaa nisan waayey. Naa nafsigiisi baa ku keenay, naa nafsigiisi baa ii kaa keenay, naa nafsigii Sumaya Qurux iyo Dayax baa naayaa afka ii kaa soo geliyey. Adigu waad shanlaynaysaa, guri baad ku jirtaa, waad ooyeysaa. Yes, inaana kaa warhayna ha u malayn. Duufkiiyo dhareerkii baa isku dartay. Adigu iima aadan imaan, nafsigaa ii kaa keenay. Nayaa kaar victim baa xoqata xalay intaa live soo gashay. Waxa kuu qabto waa kaasaaya ninkaa u helinayso waxa kuu qabto ninkii naayaa. Naa aniga dadka maanta Miya Cabdi baa garabkayga taagan. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, nin baa tiriyo 10 nin xataa wuu iga hor istaagayaa. Laakiin adiga kan kuu hilinaya waxa kuu qabto naa waxa kaa celiyo. Naa sharafkaagii cirdigaagii maanta dhulkuu noqday. Naa naasahaagii baa bannaanka yaalla. Naa wax ee ay xataa wallaahi bilaahi tallaahi maaha. Qof walba laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah buu leeyahay, dhegihii buu faraha gashtay. Naa wax kuu haray male, no wax kuu haray male. Naayaa ninka waxaa leedahay qulux qulux ma kuugu jiraan? Naaska hoo arag, libaax ma diraysaa hoo bahalka. Naa noloshaa jirkaagii baa ka ganacsanaysaa, iibsanaysaa. Nolol kuma harin maantay, sharaftaadi waa dhimatay. Team Telegram baa ku biirtay Queen Madiida Luzino, team Telegram baa ku biirtay. Ee naa finish noloshaadii. Wallaahi bilaahi waa dhimatay. Maanta sticker camal baa ku isticmaalaynaa. Waxaa maqli jiray dadka boogta xanuunsan yaa dhaawaca isku wareystaan baa maqli jiray. Kuwa waxaa arkay rabadaanada lasoo qarxiyey iyo kuwa Telegram jooga oo ku hiilinaya baa arkayay. Haye, dhaawaca isku wareysta. Dee anuu hadal kaleeto meeshan aa u mariya ma hayee, dhaawaca isku wareysta sida caadiga ah. 100 video baa laga hayaa, mid mid baa loo soo daynayaa. Naayaa cabsi cabsi baa TikTok iska dhigaysay. Haye, ina adeerkay maahane inta kaleeto naayaa silkaaga u wada diraysay. Ninka keliya naayaa asagoo xaas qaba dar Ilaahay kuu caawinaya naayaa Darwiish 50 buu ahaa. Waad ku soo kala qabatayo ninkii ilmihiisa iyo naagtiisa iyo asagaba caayay Baan ayaa u soo raacday. Ceeshku kuma qabto, kuma qabto iimaanku, naf xishooto kuguma jirto. Maxaa tahay? Noocee tahay naayaa? Noocee tahay? Noocee lagugu xisaabiyaa? Musal ahaan baa naw laguu soo sii daynayaa. Hudaad afka la soo gashay, nabsibaa ii kaa keenay. Aniga maha waxa iga hadalsiinaya, Ilaahay baa iga hadalsiinaya. Naayaa, team Telegram baa ku biirtay, dhaq baa noqotay, waa kuu dhammaatay cirdigaagii, sharaftaadii, iskoorkii ahaa. Yaa waxa iga keenaya? Naa Hudaa jabisay, Hudaa badisay, iisoo qora. Halow, Hudaa badisay, iisoo wada qora. Hudaa badisay, hala iisoo qoro. Naasahan jilbaha dhulka saa kuugu dhigay dee, jilbaha baa naasaha dhulka intaan kuu dhigay ya baan kaa dul tallaabsaday, waan kaa tallaabsaday jilbaha dhulka intaan kuu dhigay. Haddaba mid baa kuu sheegaya, dhagahaaga fur. Gabadha aa dhahaysa Hudo balwadda cabayso, dhahaysa Huda u eg tahay, baa halkan idiin soo saarayaa. Fiiriya, screenshotna ka qaata. Alilaahu fiidiyoyada cusub yaysa gacanta iiga dhicin. Wejigaa maanaa leh, wejigaas cadow iyo nacab ii noqo midkaa rabtido. Yaa wejigaa ma adaa leh? Ma ana iskale wejigaas? Wejigaas ma wejigaygiibaa? Futadaana may saaran tahay anugu? Shariif sharafi waa dhimat. Huda haddaa isleedahay, Huda haddaa isleedahay wax ka keen. Naayaa, anu wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, maanta Sharmaaka kama soo dhaqaaqeen oo noloshayda si walba waa iigu fiicnaa. Maalintan gurigii aan kala tagnay, wuyuugan antii gaalo ii soo raacay maahane, Sharmaaka kama tageen haddaana adduunka balwad aana u nacbayn. Nin walba oo aan gadaashii ka tagayna, wallaahi inaana wax kale uga tegin, balwad baa uga tegay. Adduunka waxa ugu nacbahay qof agtayda xataa sigaar ku qiiqiya. No badinaya aan maanta aniga Huda ahaantaydii shakhsiyadayda aan maanta ka iibinayo ma jirto. Qofka ah waa lay wada garanaya. Almost social media, aaladan TikTok waxaa joogaa dhowr iyo toban sano. 2016 baa soo galay, up to now baa joogaa. Haye, maanta nin walba ishayn lahay. Ninka keliya aan dhihi kara maanta balwad ma lahan waa wiilka yarka ah hadeer mataqaanaa, xilwo xilwo la dhaho, Cabdicasiis. Maanta wax walba waa lays sheegaa, laysma qariyo. Inta ninoo kale aan shukaansaday macallaa waxaan guursadayba waxaan uga tegay waa balwad. Hooyo. Idhegeysta marka, su-aal baa idin weydiinayaa. Alxamdulilah, horta anuu cid aan maanta sharaf u daba fadhiyo ma lahan. Hooyo, orod orod, fariidkaygii kan ma rabtaa? Ho, orod. I love you. Cid aan maanta sharaf u daba fadhiyo ma laha. Cid aa cirdigaygii sharaftayda. Aabbahay waa wadaad. Aniga aabbahay Saalax Xaaji Cumar, Xaaji Saalax baa la dhahaa, reeboosad waa wada garanayaan. Awowgeyna Xaaji Cumar baa la dhahaa. Yaa ilaa iyaban kuri South Africa masaajidyo awowgay ka dhisay. Hooyadayna waa la yaqaanaa, waa islaan maskiina oo caawisa bini aadanka oo dhaqtarada oo boose laga wada yaqaano. Aabbahay iyo hooyaday baa surwaalka iyo funaanada aan wato dartood aa u dhigi waayey iyo Ilaahayga i abuuray. Waa choicekayga maanta, aniga labiskayga weeye. Haye, ma qof bini aadana baa iska gadaya? Ilmihii yaryaraabaa igu soo kacay. Waxaan u dayn waayey waalidkii i dhalay baan mataqaanaa toole qof horta suga bal masarka baa iga fuqaye. Cay loo soo labisanaya tan ka hor ma arag kuwiin madiida caydeeda waayo qalbadii baa jaban, booskeeda qalbi weyn baa ku yeesho. Waxaan ku yeesho wallaahi Lusiina been ma idin sheegaayo, wadnaheeda waxaa ka samaystay boog nolosheeda intaysan nooshahay aysan i ilaaweyn, ima ilaaweyso. Waa ogaa wadkayga sa uhuba uhuba nolosheeda intaa noolahay Queen Madiido inaysan i ilaaweyn. Reasonka, sababta ma garanaysaa? Sababta ma garanaysaa?
Fiidiyowgaas ninka isagoo raba inuu kasoo qarxiyo oo meel allaale meeluu soo mariyo uu leeyahay, naagtuu soo mariyo soo aniga maaha, naagta idiin keenta soo aniga maaha, ma qof kalaha yaa xabiibayaal, soo aniga maaha. Dee cidduu u soo mariyey oo idiin keento, idiin soo dhiibta, soo aniga maaha. Haddaba Queen Madiidoy, mid maaha, laba maaha, saddex maaha. Anuu aano Ilaahay wuxuu yidhi: "Ummadayda ii nabadgeli, aan ku nabadgeliye." Ummadda daa ammaan sii, gabdhaha yararkaa faraha ka qaad. 2 sano oo xiran baa Habi meel u fadhiday oo caynaysay dartaa, adiga dartaa baa Habi annaga saaxiib ku noqonay, iskugu soo dhowaanay, ilma adeernimo, hartinimo. Alla macaanaa bahasho, alla bahasho macaanaa. Markii shaarbaha la iska dhuuqayo, in adeernimo la isleefayo, niyo bahashu macaanaa maba ogeyn be. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, naf nool baa looga tagaaye. Maalin maalmaha ka mida waxaan ku idhaahday, annagoo kool isla hadlayna Snapka ah, baa waxaa ku iri Luzinoy, saa iskulama hadli jirinin almost, laakiin maalinta waxaa weydiinayay liveka TikTokgaygan baa layga xiray. Markaas intaan waxbaan ku irinaa, liveka baa lagaa xiray, ciwaan kala soo furtay, qaabkee maxay ahayd? Waxay igu tiraahday hadalla isku keenna. Marka qof bay wax igu yiri iyo caayo iyada ay asxaab yihiin bay ii sheegtay. Mana rabo qofka inaan dabagalo aan sheego, mana jecli qof bareefaad wuxuu iiga sheegay inaan ka hadlo. Waa wada hadalnay oo wixii wax ka sheeksheekaysanay, qof kale xataa Snapka group loo wada samaynay aa ka wada hadalnay. Then waxaan ku yidhi, naaniyow, sad baa 90-ka wadataaye, labis bay kugu disho qoftane, orodoo labiso, orodoo dhar dalbo in adeertay darteed. Wallaahi anuu dee anuu qofka halkaa mataqaanaa bartaa wadnaha unbaa i ah. Haye, maantana aniga de waa isjeclaanay, shaarbii baa saa iskaga dhuuqinay. Alla in adeernimadu macaana, saa uma malayn jirin aniga. Waxaa dhihi jirtan yartaayo maanta ku taqaanaha ka xigsan qoftan, haddaa ilma adeertiina ka xigsan baa isdhihi jiray. Maantana saasa isku leefayna. Teeda kale, Habi Axmed laba su-aal baa rabaa inaa barnaamijkeeda ka sheego. Habi shalay toole waxay tagtay meesha la dhahayo Garowe, ayadoo hiilo u socoto, qof qalbadu jaban tahay. Garab bay kuu noqotay haddaad damiir leedahay, hiil bay kuu noqotay. Darteed baa laguu caayo, loo dhahay ninbaa u tagtay iyadoo ka duulaysa ina adeernimo. Maantana dad baa usoo raacaysaa. Habi haddaba waa cirdiga, sharafta, karaamada, intaba sharafta Dhulbahanta weeye. Dhulbahantow, gabadhiina ilaashada. Reality baa ka hadlaya. Habi dadka caytama ma aha, dadka hadlana ma aha, laakiin qofka aamusan mar buu kalaamaa. Markaasna dadka wadnaha saa u dhaqaaqa, u dhagdhagdhagdhagdhagdhag dhaha. Shalay bay kuu hiilinaysa oo garabkaaga taagnayd, saaxiib, adaa kula hadlaya ninkaagaas. Shalay kuu hiilinaysay, shalaa lagu caynayay, ayadoona ku shukaansan oo dan iyo heella kaa lahayn bay cadowka sii jeedi shalay ay kuu wadatay. Maantana cadowgeedii baa wadataa ay la socotaa. Two face dadka ah, two face adduunka u nacba, ma jecli ani. Qabrigaagana qaniis baa qoday, bini aadan nool ma qodayo. Tanna waxba kama bedelaysid, kamana qaadaysid. Aaladanna waa kaaga laandheeraysan tahay, waana kaaga public figuraysan tahay, wayna kaa afdheer tahay. Aamusnaan bay wax walba ku dishaa. Silent killer waaye naagtan. Teeda kale mid a usoo laabto, Kashka iyo Habi ayagoo yaryar 2020kii iyo 19kii bay isshukaansanayeen. Gadaalka soo bood baa taa walaalo. Queen Madiidoy way ku noqotay ninkeedii, dib bay u soo ceshatay. Qalbigaa lagugu dhisanayey intay maqnayd, qalbigaa lagugu dhisanayay. Maantana way isku soo noqdeen. Maxaan kuu samaynaa marka annaga? Haddii lagaa kaxaysta, maxaanu kuu samaynaa? Dee annaga waxba kuuma qaban karno. Kashka waxba kaagama ced walaal. Heer waxaa maraysaa jirkaaga inaad ka ganacsato, naasahaaga adoo saa u faydaya inaad nimanka u dirto baa maraysaa. Heer waxaa maraysaa, Queen Madiidoy, inaad naftaadii jirkaaga inaad ka ganacsato. Maxaa kuu haray marka? Wallaahi waa bilahi waa talaa. Maalin allaala maalintii waxaa la yidhi lugta laga bahalka garaynayey, laga qalayey, hooyada dhegtay ka qaniintay. Maaqa inaa maqasheen? Hooyada dhegtay ka qaniintay, hooyada dhegtay ka qaniintay. Luziinoy, anoo qaawan inaa ay keentay waxaa ka dhow inaa intaa hosbitaal hooyadaa geysid, inaa dhegtaa usoo daaweysid oo jirkaaga intaa ka jirta ugu soo rakibtid. Taasaa wallaahi ka dhow.
Inaa aniga futadayda aragto iyo hoostayda waxaa ka dhow intaa soo fadhiisata inaad qirato fiidiyowgan camoolaha iska dhigaysa, ummaddu dhan ay aragtay, inaad tidhaahdo waa iga qaldamay oo waan soo dhigay, inaad tiraahdo waa iga soo dhacay, inaad dhahdo baa kaaga dhow inaad aniga hoostayda aragto. Waxaa kaaga dhow inaad hoostayda aragto dadka masaakiinta oo aan hadalka iska kaa celin karinin inaad iska dayso, faraha ka qaado. Waxaa kaaga dhow inaa aniga hoostayda aa aragto, inaa aniga soo qarxiso waxaa kaaga dhow. Masiino, hooyadaa dhegta aa ka goosatay, na hooyadaa maxaa dhegta uga qaniintay? Maalintii waxaa la yidhaahday lugteeda qaliinka lagu sameynaya hosbitaalka Xamar. Wallaahi waxaa waa runba qof soo qoray. Wallaahi waxaa maqlay, waa bilaahi waxaa maqlay, waa tallaahi waxaa maqlay, walaalkeed waa u imaan waaye, oo hooyadeed waa u imaan weyday, oo adeeradeed waa u imaan waaye. Gabar Habar Gidira baa saxiixday in la qalo. Gabar Habar Gidira baa saxiixday baa maqlay. Dhilo kaa indha adag baa la yidhi. Dhilo naag baa aabaheed intuu waaniye dhilo ab wuxuu yidhi, "Naa ka joog, naa waxaan wax kuu fiican maaha, naa iska daa sharmuudnimadan." Markaasay tiri, "Aabbo, banaankaa lai taagan yahay, ii dhaqso." Fiidiyowgaagii baa la keenay meesha isqarin lahayd, saa dhihi lahayd, saa dhihi lahayd baa walaalay macaanay soo taagan tahay oo lagu dhahayo dadka dhan meel kasta kugu soo qorayaan, walaa waxaan AI maaho, waa soo taagan tahay walaalay, lig saana noo fiirinaysaa. Iimaan ma lihid miyaa walaalo? Maa isqarisid at least, maa wax yar maalmo xataa maa TikTok ka maqnaatid? Kama maqnaanaysid dee, see uga maqnaataa? Ayaa naagta aniga waxaa ahay naasaha jilbaha kuu dhigtay. Naagta aniga waxaa ahay facaa kaa reebtay. Naagta waxaa ahay naagta keliya oo weliga intaa nooshahay aada ilaaweynin waa aniga. It is me, Huda Saalax Cumar Maxamed Axmed Yuusuf. Ayadoo waxaa arkaysa aqroon caynaysa. Na horta anuu beel weyn baa ka dhashay kowdhe, Majeerteen xataa kuuma korayo. Reerkayga waxaa laga yaabaa jifada anuu ka dhashay qayb ka mid a inay adiga xataa niyadda kuu dhisaan oo adiga ay commentiga "Heblaayo adaa jira, adaa saxan" ay kugu soo qoraan. Annagu isma raacnin dee, reer yar oo dabku wada gaaro oo kulaylku wada gaaro ma nihin annagu. Reero waxaana Ilaahay ballaariyey. Awowgay Xaaji Cumar wuxuu dhalay, wuxuu sii dhalay baa reerkaa tahay ka badan adiga iyo mid kaleeta caanka ah. Ramadaankaana laydin soo qarxiyey. Haye haye, reerar dhan oo ramadaanada kacsanaya bas, ramadaanka keliya unba dheh zig. In Allahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoftanaa arkaysaan, qoftanaa ujeedaan ee ay wax iyo wax kale waa kala taqaanaano, waa arkayseen. Ayaan dhowda dambeysa xataa gabar baa lasoo qarxina, waa ujeedeen. Qoftanaa arkaysaan maalintii laga keeno wax intaa la eg oo wejigaygo saasa waa i taqaanaane oo sidii hudadayda saxdaa laga keeno, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. Nina waxaa la yidhi meher baa naagna meher baa xira, nina qowl baa xira baa la yidhahda. Hadalka iga qora. Haddii wax laga keeno, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, ciwaanadeedana delete baa le, xataa deactive maahan, social mediana waa iskaga baxayaa, indha shareer baana ku soconayaa, indha shareer. Na anuu marka nin iqaba xalaal ii ah marka xataa isku tegayno ma kacsado isagoo layrkaa joogin. Layrka hadduu joogo dareemahayga maba yimaadaba. Wallahi been ma kuu sheegaya, realityga kaala hadlaya. Baro sida layrka loo dansado, baro sida loo dhaho maya, no, no sida loo dhaho mayada, sida loo barto baro. Layrka ama kaama shidan yahay, waxbaba iguma soo dhacayaanba. Saa haddii caawiba maanta lay taabanaysa, saa u fiirinayaa, xataa saa uma laybiqsanayo inay xishooda dhahda soma no, saasaa u fiirinayaa. Layrkaa mala baktiye, miyirku markaasuu igu soo degayaa o abababababa anaaba fuulay. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Teeda kaleeto, quruxdana arkaysid oo jirkeedu saa u jarjaran yahay, walaalo, xaar kama buuxo, xaar kama buuxo. Ninkeedana dhabta hadday uga fariisatay, it means ma aha in tareen dhexdiisa laysku fuulayo. No, naanu xaariga ma buuxo. Aduu kan ku qaado oo dhabta ku saara adoo intaa la eg, lafuhu xanuunka dareemaya, lafaha dhuuxa, dhuuxa, dhuuxuu xanuunka dareemaya, dhuuxa, dhuuxa. Markaasuu kuleeya, "Iga kac, iga kac, iga kac, Ilaahayow hal mar kaa kic." Xataa hadduu is adkeeyo, naqaska isku dhajiyo, "Ilaahow hal mar kaa kici," buu isleeyahay. Qoftan aa arkayso Waa iska shaqaysay, waqti bay isgelisay. Adoo waxaa ku arkaya, walaale, waa qalqasho horta. Ilaahayo ishaada iga leexi. Ilaahayo, Ilaahayna, Ilaahay adnagu ku abuuray, annagu abuuray. Hayedheh, adigoo gabdho, gabar masaakiin iyo wiil maskiina nafsi ka gashay. Means ma ahan nafsi inaa aniga kaa galay, no, ma aha. Waana isoo doonata, waana iga gardarneed, waa isku kay qarxisay. Labana walaa macaan yah, intaan luuqa kugu soo diray, yah, luuqa intaan kugu soo diray, adaa hadlay, adaa soo galay, weligay layma carayn, weligay layma caray. Walaalay, naaskan ibta madow oo ibta madow oo walaalay naaskan wada madow maxay tahay? Oo welibana had AK 47-ka loo maleeyo, walaalay, garabka kuu saaran maxay tahay? Kilkisha halkaa kaaga yaala maxay tahay? Taada kale ma xishoonaysa miyaa? Naaska marka geesaa usad waxaa maqli jiray hebel baa hebel far la qabta male, naas baa gees, waxbaa gees laga tusay. Ilaan cabsi cabsi markaa iskaga kanigeyso, TikTok soo garayso, caryaa ila fariisan karaa, caryaa life ila soo, caryaa game ila dheeli kara, car naaniinay waxbaa jafayaa, iga bax, inkaar Allaha kugu ridee. Markaa dhehaysay car caryaa ay soo hor fariisan kara. Ilaan gabar waxaa ahayd walaal jirkeeda ka ganacsato, nimankii dhan TikToka jooga nagu soo kicisay. Naag ilaan waxaa ahayd walaal macaan, cuntada internetka laga dalbadaa sida cuntadoo kale intii lagu dalbado Soomaaliya lagaa dalbado, Kenya lagugu tago, nimanka taraaglayaasha ugu tagaan. Soo adiga maaha, soo adiga maaha, soo adiga ma aha. Na anuu noocaa ma ihi, lacag adduunka ma kala jecelinayo. Haye, qoftaasaa arkaysabaa ahay. Futadaa yarna maanta waa ku fakaday. Futadaa yar maanta uda futo cunug meel walba iigu soo qora, please. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, aakhire inaan idin haysan qofkay wada futo cunug iisoo qora. Meel walbana waa ku qoranayaa, xataa TikToka kor baa ku qoranaya wada futo cunug. Maantaa ku fakaday futada yariista ahayd, maantaa ku fakaday, maantaa ku fakaday. Allahu akbar, maantaa ku fakaday. Naag futadu intaa la eg tahay oo balaayo isgelgelinaysaa la keenay, waa Hudo la yidhi. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naaheedhe, naaheedhe, adlistimaa dhexdaan iga soo yareeya, waxaan iga soo yaree, maxaa udhi weyda futadaan iga soo yaree? Dadku way igu dhejin lahaayeen, soo ma ogid? Wallaahi bilaa Soomaali way igu dhejin lahayd, waxaa la dhihi lahaa ah waa iyadii baa la dhihi lahaa. Laakiin walaa futadaanaa ku qaribtay, maxaa kuu sameeyaa? Futadan baa faca faca iyo cimri wax iska celis baa usoo socotay. Naayaa, wax cad baa meela la yimaadaa. Naayaa, naag weyn baa tahay, naag waxaa tahay jirkeeda ka ganacsata, naag waxaa tahay walaal iimaan aan lahayn, naag waxaa tahay walaal damiir celiye aana lahayn. Maxaa kugu kalifa? Gabar yar baa tahay, hooyadeed nooshahay, walaalkeed nool yahay, oo welibana sarkaal Xamar ka yahay sidaa ii sheegtaye. Maxaa kugu kalifa jirkaaga inaad ka ganacsato? Maxaa maanta haddaba Telegram baa taalla, streak camal baa, sticker camal baa laysku kaatirayaa. Snapchatyada, qolalka, guruubyada ummadda Islaamka oo dhan waa dhex taallaa, waa laysku kaatirayaa. Team Telegram baa noqota walaalo. Gabar hadda isku ka saacan ka bilaabata, gabar isku kaa mataqaanaa toole kugu soo jeesanaysa oo xoogaa xataa damiir iska kaa celinaysa ma jirto. No, meel baa soo fariista, waxaa tiri Huda hadda kadib kama hadlayo. Igama hadlaysidoo walaal, qalbadii baan ku jabiyey, sharafkaagii, cirdigaagii, baawarkii ku yaro saarnaa. Wallahi waxaa dareemayaa jiriiracaa, dareemayaa jiriiraco. Maanta aniga haddii laysoo qarxin lahaa, wallahi waa isdili lahaa, waa bilaahi, waa tallaahay, ummadda wejigayga waa ka qarin lahaa. Wallaahi inaanu qof bini aadana la caytameen. Shib waa jiriircoonayaa jirkayga dhan, too much. Waa hadlaysaa weli, waa soo fariisanaysaa, waa sheekaynaysaa weli, waa hadlaysaa weli, waa hadlaysaa weli. Dhilokaa indha adag markii Soomaali la Soomaali been kuma maahmaahdo, Soomaali been kuma maahmaahdo. Dhilo kaa indha adag horaa loo yiri, hore hore hore, dhilo kaa indha adag baa la yiri. Dhilo looma galo. Waa kana hadde, waa kana hadde, abaay macaane, waa kana, waa kana, waa ku kan, waa ku kan, waa taallaa. Naama qubaysanaysid naa? Wallaahi bilaa, ninkii adig ku wadan jiray wuxuu yidhi af ur baa uga tegay. Maxaan kugu sameeyaa walaale? Anigii 300 oo ilko oo bini aadan loogu talagalay iigu jiraan, weligay af ur layguma caayinin. Intaasaa ummad arkaayay. Maa isnadiifisid, maa ishagaajisid oo isdhaqdid? Khas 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 baa kuleeyahay walaalo, waa ka xumaa walaa intaas dhan inaa ku meyd garaaco, sababtoo adigii baa soo taagan. Anigu waa yaxyaxsanaya xoogaa, waxaa leeyahay niyow naagta maxaa ka khaldan, niyow naagta may aamusto. Haddana maalinta ugu darnayd aan kaa sii yaabay waxay ahayd, ma xusuusataan habeen intay soo gashay dhaysay, habeenkaa soo qarxinaya dee videogeeda Instagram geynayay?
Markii lala hadlo la yidhi, "Naagta maxaa iskugu kicisa, mawaalan tahay?" Markii lagu dhaha, waxay tidhaahday, "Hudo waxay hayso ummadda dhanaa hayso, way soo dhigaysaa mar walba, way qayqaybisee, intay rikaato igu haysan lahayd si ha fasaxdo." Way qiratay ninka nimanka ay u dirtay, fiidiyoyada kale o dhan ay dirtay oo dhan way qiratay. Baa isqari, baa isqari, jirkaaga ka ganacsataa, waa kuu dhammaatay, you are done noloshaadii. Ninkii maalinku guursada, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waa soo fariisanaya. Waxaa leeyahay halow teeda kale hambaliyo wiilasha yararka oo 17 jirada ilaa iyo baa kuri 15 jirada ilaa 17 jirada naaska raadinaya iyo candhada raadinaya. Queen Madiido, ceeb walaal, ceeb, indhaha inayn ka dhacaan miyaa rabtaan? Teeda kale, maxaa dareemaysaa nimankii libaaxa iyo diyaaradaha libaaxyada ku bixin jiray iyo universadalada ku bixin jiray naagta naaskeeda iyo candhadeeda, maanta raggii free bay ku arkayaan, free free bay ku arkayaan. Maxaa dareemaysaa maanta marka walaalayaal? Raggii lacagta looga guran jiray oo taraaga wadi jiray oo lacagta looga qaadi jiray waxaas, maanta maxaa dareemaysaan? Free free ka free bay wiilasha dhan saa ugu wada arkayaan wixii laydiin soo diri jiray oo lacagta laynkaga qaadi jiray, laynkaga guran jiray. Alla mahudo saalaxoo kale, alla mahudoo kale. Hooyaday maalintii i dhalaysa waxay dhashay naag laba boqolo ah, xataa boqolo lama dhihi karo, laba boqole. Aniga markaa shukaansi ama xiriir sameynayo, ninka markuu idhaho, nimanka way kala duwan yihiin. Ninka wuxuu ku dhahayo kale like, "Abaa macaan, dhar noocaa qabtaa, qaabkee u jiftaa?" Ninka haddaa rabay xataa waa cararay. Ani kabaheyga ilkaha fagatax banaanka koreetaa sii taaganahay. Ayadu waxay ka heshaa qaabkee u hurdaa, naaskaagu qaabkee u qalloocsan yahay, ma itusi kartaa, ma iisoo diri kartaa xabiibi? Hal istriig hadday leedahay, hadda sikimada waa ugu ridaysaa. Qaabkay ka hesho ma taqaanaa? Maxaa kugu soo kordhay? Ma isxoqday maantay? Maxaa dareentay Luzinoy, Queen Madiidoy? Maxaa dareentay? Naaskaagu qaabkeebuu u jiifaa? Noocee weeye? Waxaas iyadu dadka noocaa dhegaysta weeye. Uf, iguma baxdo walaa, iguma baxdo. Iguma baxdo. That's why nayaa ani lai keeni la'ahay anoo TikToka social media kaaga soo horeeyey. Nayaa horta adiga waxba kuu sheegabay inam hablaha yarar ee hadda raba inay caan noqdaan iyo kuwa caanka ah aa idiin sheego waxa soo fariista. Naa dhegeysta, naag ha aaminina. Haddaa dhegeysta, number one, naanin ha aaminina, naag ha aaminina, nina ha aaminina. Bini aadan baa tahay, waa nafisaysaa inaa hadashaa rabtaay. Hooyada iyo aabbaha tay dhaleen ku nafiso, ku hadal, la hadal oo wax walba u sheego. Number one horta. Number two, marnaba ha aaminin qof aanan ahayn hooyada iyo aabbaha waxay dhaleen. Marnaba ha aaminin. Kan ma rabtaa? Haye, I love you. Casmigii baa ii yimaaday. Naayaale dhegaysta, Queen Madiido iyadoo u shidan nabaaye, maaragteen warbaa idiin hayaaye. Halkaas maaragtay mada qanjirka ah iyo halkaa qanjirka ah baa isagu soo barirsaya gabadha, maaragtay dhug iyo dhug yahay, maaragteen baa aniga wallahi bilaa haddaa been sheegaa, huda waa been iisoo qora. Halkaa iyo halkaa labada qanjir oo bararsan gabadhaa maaragteen, halkaa iyo halka qanjirada bararsan gabadhan. Halka dhibo haysta inka dabageeniya, halka dhibo haysta waxaa waaye gabadhan markay marqaanto oo wax qaadka cunto maaragta marqaanto bay walaalayaalow haf iyo balow intay tiraahda kaamirada ka tusay. Naa nimanka ahaa baa naagtoodii iyo hooyadoodii walaashood markay marqaamaan kala garanin. Maxaa u malaynaysaa gabar yaroo kontoley kontoley naag ah oo Ilaahay 50 ka dhigay? Maxaa ka garanaysaan, ka u malaynaysaan? Waa dadka markay barjeeyaan waa kaamiradu ka may may may, no, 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 shmaq TikTok, orod orod orod, qalbi orod.
Waa dadka markay qaadka cunaan, walaalayaal, kaamiradu ka tusto. Walaale, balwad waa leedahay oo hoostaadi waa duubtay, waa dirtay, oo nin baa 2 sano, 2 years ku haystay, guri kuga haystay oo alla dadka inaa u gudbaa ka baqayaa, caydu meelo kale ila gelaysa. Iqaqabta, walaashiin baa ahee, iqaqabta. Kashka dumaashi waa ku salaamay, aad baa kuu salaamay. You are my only dumaashiyo. Kashka ka kashka afey saaxiib dumaashi, aad baa kuu salaamay. Anigu waxaa tahay dumaashigay, you are only, waxaa tahay dumaashigay, maadaama aad happy iminka. Aba maxaa afaaraha igeliyey? Ala aniga afkaan hooyo qaata, adinkaa idhala saaca ka bilowta hoo afkaan. Ala aniga afkaan intee geeyaan, afkaan intee geeyaan?
Mama, come back. Look at this one. It's light.
Haye, okay, marka hore soco, xir albaabkaas. Nayaa, casmigii baa igu soo orday, taleefkiisu iga qaatay. Dumaash waa ku salaamay. Aniga 100% horta ani waa ku wataa. Sababtaa ku watana waxay tahay nin afgaaban baa tahay, nin gabdhaha la tirsada ma tihid, nin gabdhaha caaya ma tihid. Waa ku wataa ani dumaashi. Caawa waxaa waqtigaa isku soo geliyey, isku soo naashnaashay inaa Queen Madiido qalbada jebiyo, xusuusiyo inay ka mid noqotay team Telegram. Luzina, waxaad ka mid noqotay tiimka Telegram jooga. Naagta la challenge garayn jirtay, naagta aaladda social media aad la challenge garayn jirtayna, ninkina way kaa qaaday, sharafna way ku dheertahay, quruxna way ku dheertahay, istaalna way kugu garaacda. Way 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 way, inteeda madaxa madaxa walalaay wax ay ma kuu reebatay. Qalbad jabis hadduu jira, qalbad jabis waa qaadatay, waa la tagtay, waa la rawaxday sida caadiga ee saxda. Hadda naagtaas way kaa raysay, ma laandheereyn kartid, ma hadli kartid, qof iskama celin kartid. I haddaad tiraahda sawirka aa dhahaysay intuu jacay fideoga waxaa soo dhigay TikTokgayga weyn. Heestaas haddaan viral ka dhigi waayo, heesta haddaan viral ka dhigi waayo, lagaa soo qarxiyey oo Farxiyo Fiska ay leedahay, maradaa ku jira naa kuma jirto. Qof walbaa arko kaala hees la duubdhac waa geysanaa, waa baraa dadka heesta Lusiina haddii la dhihi waayo oo magacaaga ay ku dhegi weyso, maradaa ku jira naa kuma jirto. Kulaha saasay tiri, allabaaya aniga fudeed badaniya igu qaata ii dhahaa, saasay dhahday intuu hees waa iga hoos baxday. Alanaasayga ma taataaban kara, waa ceebe, maxaa xalaa ma aragta marka saa ka siinayso kulaha. Maxaa korka fiirinaysay? Maxaa korkaa yaallo kaa jiray? Dhalo, maxaa korka fiirinaysay? Intay xagan ka tustay, saa uga tustay. Pageka waxaa ku qoran Luzina slash Qarxis, Qarxis slash Lucina miyaa mise wuu isdaba marsan yahay. Follow gareeyana waa ciwaanka keliya nolosheeda intay nooshaa lasoo dhigdhigi doono. Ciwaanka please follow gareeya, 2000 buu marayaa, 10,000 gaarsiiya. Fiiri heesta markay qaadisaas dhac markay tustay, taleefonka ka daawadaa, saa markay u tustay ay celisay bay tiri iskaasho gacmaha waxaa ugu jira gloves, waxaa ugu jira baca ah oo isku bacaynaysa ugu jiro. Fiidiyowga laga keenay Queen Madiido Lusiina laga keenay, gacmaha glovesa ugu jiro, baca ugu jira, baco cadaana. Ma waxaasa AI? Walaal macaan, indhahaygiiyo noloshaydiiyo qof walba wuxuu leeyahy waxaan AI ma ahan. Roora oo ku dhaaranaysa xataa waa ujeeda indhaha intuu jacayl qarsug kuwaana naasa ka dhiganaya. Idhaaf naagtaas kaa qurux badan oo labada ciyaala dhashay, wallaahi bilaahi, ilaa hooyada iga qaad naaskaygii naaskaaga haddii saa laisku barbardhigay qori camal oo kaleeto intaaba saaratay baa baaya intaa saaratay inta suxulaa u malaynaya. Kowdii hore waa aamini waaye sawirka markuu iigu soo diro, suxulaa u malaynaya. Waxaa dhaha waa suxul qof la taagan baa geeska saa usoo saaray baa islahaa, ilaa fiidiyowga aan indhahayga screenka la ii furay aan arkay kowdii horeysay waa qiri waayey.
Naa naaskan suxulka camalka waaba caddahe, maxay tahay naaskan suxulka? Suxulka maxay tahay? Naa intaa qabatay baa sidii aakihii oo kaleeta halkaa saaratay. Dhe iimaanku qabta male. Jirkaaga ka ganacsataa. Naagta keliya jirkeeda ka ganacsata baa tahay. Yaye, weligeed maysa dhalin. Naas waxaa ku yaala naasihii oo alla hooyo cadare. Ilaayo, ilaayo, ceebteen iyo ceebta qof muslimnaba astur. Isma dhehnin taasaa arki doontaa. Video kala arkay baa jirta isagana oo wiil weeye. Naayaa waa nin, naayaa ninka magaciisa marbay inaa sheego, waa garanaysaa. Diracaaga naayaa gacanta intuu shafka saa kaaga soo geliyo, saa kuwa xafujuuq. Naayaa nimanka naasaa waa laga ilaashtaa, saas dhan ha ii jijiidin baa la dhahaa. Naayaa nin raba xaragadaada iyo quruxdaada ma jiro. Naaska ninka saa kuwa xafuj. Naayaa ma xasuusatide? Ma xasuusatid? Ilaahay ka baq, sheeg ninkaa. Waa og tahay, waa og tahay ninka ninkuu yahay. Videoga waa og tahay. Gacanta intuu diraca saa kaaga soo geliyo oo shafkaagu ilaa halkaa qaawaya uu saa u xafuujinayo, saa u xafuujinayo, soo ma xasuusatid? Do you remember videogaas? Videoga lacag badan baa la ii gaaray, mana awoodo, ma awoodo, mana karo, ma gadi karo. Please, waxaan ka codsanaya qof walbo igu kaalmayn kara lacagtaas inaa ila soo xiriirtid. Waa codsi, codsi weeye, codsi weeye, codsi weeye. Walaahi bilaa waa lay tusay screen.